Xaafaddani waxay dhinaca koonfureed ka xigtaa magaalada Garoowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xafladda ka soo qayb geli doona, isagaana furi doona oo halkan loo sii diyaariyey. Bal haddaba gudahaynu soo eegaynaa, waxaana arki doontaan mashruucan maalintii inoogu dambeysay halkii uu marayey iyo maanta halkuu marayo. Fanaanada Hibo Nuura oo dhowaan soo booqatay, maantana xafladda ka soo qayb geli doontaa, iyadu waxay u bixisayba Garoowe Bila. Amal Village waxaad ka helaysaa adeegyada dukaamada ganacsiga, meelihii dadku ay ku kulmayeen iyo xafiisyadii laga maamulayey xaafaddan Amal Village, iyo adeegyada kale ah subermarket, saddex masaajid oo isugu jira laba yaryar iyo mid weyn, makhaayadihii cuntada, iskuul caalamiya laga bilaabo dugsiga hoose ilaa dugsiga sare iyo weliba kollejkii, waddooyin casriya, biyo mareenno iyo bullaacado caama oo dadka ka dhexeeya, jardiinooyinka iyo waddooyinka socodka ee quruxda badan, biyo nadiifa iyo koronto jaban oo la awoodi karayo, xaruntii bleyska, swimming pooliskii lagu dabaalanayey, klinigii iyo farmasiigii, baankii iyo xawaaladii, iyo weliba adeegyo kale oo intaasi dheer. Maanta waa 11-ka bisha Noofembar sanadka 2024-ka. Waxaan ku sugnahay xaafadda caanka ee Amal Village loo yaqaano. Xaafaddani waxay dhinaca koonfureed ka xigtaa magaalada Garoowe. Xaafaddan markii igu dambeysay oo ahayd wakhti imika laga joogo ilaa 5 bilood, waxa dhismahoodu ay socdeen ilaa dhowr guri oo keliya. Imikana waxa dhismahoodu uu socdaa oo gabagabo weliba uu marayaa ilaa 100 guri. 100-kaa guri oo gebi ahaantoodaba la iibsaday. Maanta haddaba waxaa la furayaa oo xaflad weyn loo qabanayaa wejigii labaad ee dhismayaashan Amal Village. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xafladdan ka soo qayb geli doona, isagaana furi doona oo halkan loo sii diyaariyey. Bal haddaba gudahaynu soo eegaynaa, waxaana arki doontaan mashruucan maalintii inoogu dambeysay halkii uu marayey iyo maanta halkuu marayo. Qaybtan hore wajahadda markaad soo gasho, iyadana isbeddel xoog leh ayaa ka muuqda. Qaybtani waxay yeelan doontaa marka mashruucani uu dhammaado ganacsiyadii oo nooc walba leh, makhaayadihii ama restaurantskii, dukaamadii, meelihii dadku ay ku kulmayeen iyo xafiisyadii laga maamulayey xaafaddan Amal Village. Amal Village anigu waxaan ku tilmaami lahaa magaalo magaalo ku dhex taalla, laakiin dad kalena magacyo kale oo kaba wanaagsan bay u bixiyeen, oo fanaanadda Hibo Nuura oo dhowaan soo booqatay, maantana xafladda ka soo qayb geli doontaa, iyadu waxay u bixisayba Garoowe Bila. Laakiin run ahaantii isbeddel xoog leh ayaa xaafaddan ka muuqda markay noqoto guryihii diyaarsanaa ama gacanta lagu hayey 5 bilood ka hor markii halkan igu dambeysay iyo maanta muuqaalka ay leeyihiin. Haddaba gudahaynu soo eegaynaa, waa nala arki doontaa. Haddaba mashruucan Amal Village heerka uu maanta marayo iyo waxa la hiigsanayo waxaa iiga warramaya Maxamed Faarax oo isagu ka mid ah maamulka sare ee qaybta real estate-ka ama dhulka iyo guryaha ee Amal Group. Maxamed.
Walaal Cabdisalaam,
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaynu ku kulanno Amal Village.
Aad iyo aad walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii.
5 bilood baa intii ka soo wareegay. Haya.
Walaal, soo dhawow. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan xaafaddii oo maanta qurux badan, sidii hore aad ku ogeyd ka qurux badan, inaan kugu soo dhaweyno maanta walaal.
Waxaa la ii sheegay 100 guri inay imika socdaan.
Aad iyo aad.
Dee maalintii dhowr guruun bay ahaayeen.
Maalintii 5 guri un baa socday, laakiin maanta 100 guri baa socda haddii Alla waana tegi doonaa qaybahood oo dhan. Qaybtoodna showroomkiina waa goglan yihiin, waa inoo diyaar.
Dee maalintaa horena saan xusuusnay showroom kuma jirin.
Kuma jirin maalinka.
Haya.
Maanta waa goglan yihiin, waa diyaarsan yihiin.
Xaggaynu ka bilaabaynaa markaa?
Waxaynu ka bilaabaynaa touring baynu samayn doonaa oo socon doonaa haddii Alla idmo, kabacdina guryihii showroomka ahaa ayaynu tegi doonaa.
Maxamedow, inta aynaan qaybaha kala gelin ee guryaha aynaan maaragtay usii gudbin,
qaybihii kala duwanaa ee ganacsiga ayaa halkan haddii Alla idmo laga daafuri doonaa, sida supermarketkii hadda aa ujeedid, qaybihii carwooyinka, qaybihii dharka, shoppingskii kala duwanaa oo dhan baa halkan ku dhan.
Marka iyagu kiray noqonayaan, laakiin
iyagu kiray noqonayaan, iyagu iib maaha, waa kiro wey.
Haya.
Marka waa suuqii xaafadda wey.
Waa suuqii
xaafadda hadda dhex maranaa. Marka qofka halkan xaafaddan degan adeeg uguma baahanayo inuu suuqii u aado, laakiin adeegiisii oo dhan halkaan ku dhan yahay, Cabdisalaam.
Maxamedow, marka la leeyahay wejigii labaad baa maanta la daha furaya, maxaa looga jeedaa? Maxaa uga jeedaa?
Waxaan ugala jeednaa, Cabdisalaanow, wejigii hore iyo wejigan waa kala duwan yihiin. Kal hore markaad noo imaanaysay shantii guri ee sample house-ka ahaa unbaa socday, laakiin maantay 100 guri wax ku dhowna waa socdaan. Qaybtii guryihii showroomka ahaa oo sampleska ahaana waa gogley, waa diyaarsan yihiin. Marka phase one oo dhan xaafadda almost hadda waa dhammaatay.
Gartay. Marka phase two-gii baa loo gudbayaa ama wejigii labaad?
Phase two-gii baa loo gudbayaa oo halkaa ka bilaaban doonaan, tegi doona.
Marka Amal Village waxay noqonaysaa village rasmi ah.
Village rasmiya oo wax walba u dhammaystiran yihiin oo waxa weeye adeegyadeeda ay u dhan yihiin oo la wada degan yahay bay noqon doontaa insha Allah.
Gartay. Ilaa intii isugu keen dambeysay shantii bilood, dadku sidee bay u danaynayeen? Sidee guryaha loo iibsaday?
Cabdisalaanow, sidii ugu xoogganaa ayaa guryaha loo gatay. Runtiina waa dareemi kadhaa waqtigaad ii timi, aad markii hore noo timi iyo maanta aanu joogno, runtii waxa u dhaxeeya inta uu la egyahay ma differencega muddo kooban baad naga maqleed. Waxaan filayaa June inay ahayd waqtigaad noo imaanisay. Maantana waxaynu joognaa November baynu joognaa.
November. Haya.
Marka waa si degdeg oo xawliya ayay ku socdaan.
Waa hagaag. Xaafadda Amal Village baanu haddaba gudaha u gelaynaa. Intaanaan gudaha gelinba, halkan Maxamedow de waxaa iga muuqata dhirtiina inay si fiican u baxday.
Dhirtii baa si fiican u baxday. Beerta ku dhex lugan doonaa mar labaad oo la cagaariyey oo sidii hore ka qurux badan. Waxaynu tegi doonaa iyadana guryihii oo diyaara haddii Alla idmo insha Allahu tacaala, iyo weliba guryihii dhisnaana iyaga laftigooda waa sii maraynaa, waa dhex tegaynaa haddii Allah.
Maxamedow, halkani waa halka loogu talagalay in dadku ku laydhsadaan ama ay ku jimicsadaan, soo maa?
Ha, galabtii in laskaga naacawsado, laskaga qaxweeyo, sida quruxda badan. Kal hore markaad imaanaysay cagaarkan saan u leeg ma uusan diyaarsanin, hadda saan loo diyaari. Dadku inay ku nastaan, Cabdisalaanow, oo ay ku dalxiisaan oo iskaga nastaan oo galabta guryaha markay ka soo baxaan ee wax ku akhristaan, kuraasooda dhex dhigtaan, sidaasaan ugu talagalnay wada.
Si aynu u xusuusino, Maxamedow, dadka laga yaabo inaanay daawan barnaamijkii hore, mashruucan aasaaskiisa goormaa bilowdeen?
Asaaskiisii waxaanu bilownay, horta hindisihiisi wuxuu bilowday 2019 ayay fikraddan dhalatay in xaafadda noocaana laga daafuro halkan, laakiin si toosa waxaa loo gudagalay 2021. Intaas waxaa laga shaqeynaya marka infrastructure-ka guud ee xaafadda, sida cagaarintan, planningkii, qorsheynteedii xaafadda, biyihii in la macaaneeyo, ma garanaysaa, korontadii in la diyaariyo, in wadooyinkii la diyaariyo, drainagekii, laamiyada in la dhiso, qaybahaasuna qaybihii commercialka in la dhiso. Waqtigaasay soo bilaabatay.
Waxaan ka warhayaa in wax kasta oo lagu dhisayey guryaha iyo Amal Village oo dhan halkanaa ku samaysanaysa.
Halka magaalada waxba ugama baahna. Warshadihii halkaan inoogu dhan yihiin, Cabdisalaam. Waxaa taalla bulkeedkii waa yaallaa, roogii waa yaallaa, qalabkii baabuurtii oo dhan waa yaallaa, waa tegi doonaa, waa mari doonaa. Warshadihii oo kala duwan nooc walba ay yihiinba halkaan ku dhan yihiin, Cabdisalaam.
Waxaan ka warhayaa in deegaamada sidan oo kale ah dadka qurba joogtay khaasatan ay aad u jecel yihiin. Dadka ilaa imika guryaha idinka iibsaday ma qaranjoog bay u badan yihiin mise qurba joog?
Cabdisalaam, uu 90% iyo waxaan dhihi karnaa 8 waa dad qurba jooga.
Waay, waxaad sheegtay in sanadka dambe loo soo guurayo oo ay diyaar noqonayaan Amal Village iyo guryaheeda iyo adeegyadeeda oo dhan.
Aad iyo
Muuqaal sidee baad doonaysaa ama aad sawirataa inay halkan ka soo baxayaan?
Waxaanu sawiranaynaa xaafad qurux badan oo wanaagsan oo adeegyadeedii oo dhan u dhammaystiran yihiin, oo iskooladeedii iyo caafimaadkeedii iyo securitygeedii iyo adeeg kasta u dhammaystiran yahay. Subaxdii in labada laga soo kaco ilaa iidankii iyo caafimaad iyo barwaaqo.
Sida Maxamed Faarax uu inoo sheegay, Amal Village waxay noqon doontaa xaafad dhammaystiran oo isku buuxda oo weliba dheeraadna wadata. Maxamedow, dheeraad markaan leeyahay, Waxaan uga jeedaa halkani maxay noqonaysaa hoggani?
Cabdisalaanow, master plan-ka saa ku aragtay xaafadda inaad xasuusatid maaqaane, kala hore markaad imaanaysay waxaa ku jiray river yar ee macmala, river yar oo markaan ugu talagalnay ee macmala oo xaafadda ku dhex wareegaya, waa webi oo aan biyihii ku samaynayna macmalka ahaa ayuu noqonaya walaal, isagoo la diyaariyey, weliba biyo nadiif oo qurux badan oo ma garanaysaa sidii swimming pool-adoo kale ayaa oolaya halkan.
Waa webi.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Marka xaafadda dhan waa ku wareegsan.
Marka halkana dee sidaan qiyaasay malaa kuraasi baa la raacinaya. miya?
Kuraasi Baa la oo iska daawanaya dadku, xataa dee kalluumadii waxbaa ku dhex jira oo waxaa la iska daadaawan doonaa.
Amal Village, dee aniga qudhaydaa sii sawiranaya siday noqon doonto.
Xaafaddu wadooyin bay yeelan doontaa. Halkan sida hadda uga jeeday Street 2 iyo Street B, wadooyin bay, wadooyinkan maanta waxay ka mid noqon doonaan wadooyinka maanta ee la dhagax dhigi doono insha Allahu tacaala. Marka hadda iyagoo xaafaddu ay noocyo tahay, si baana raamaa baan u dhisnay guryuhu, marka qayba qayba u dhisan yihiin. Halkan hadda aan marayno marka waa guryihii houseska caadiga ahaa ama bangalooyinka loo yaqaanay oo ka kooban afar qol iyo fadhigood, saddex qol iyo fadhigood ayaynu hadda dhex marnaa. Laynkan hadda aan ku jirno waa afar qol iyo fadhigood, laynkan hadda aan ku jirna waa saddex qol iyo fadhigood. Marka sidaas iskaga soo horjeedaan. Marka qaybahani waa guryihii ee dhexdhiska ahaa ee waxa weeye houseska caadiga ahaa. Dhinaca kalena waxaa jira dabaqyada, iyagana waa tegi doonaa, Cabdisanaa.
Maxamedow, haddaan xusuusto halkan aynu imika marayno laba guri oo keliya ka socday bishii Juun, dee maantana sikadii way is haysataa.
Dee walaala, waa taas. Maalinkaas laba guri un baa socday, laakiin maanta waa ta xaafadii waa is haysataayo, waa ku dhan tahay adeegyadeedii oo dhan. Waxaan ku leeyahay guryihii oo dhan waa kuwa waa socdaan. Laymankan marka phase one dhahda waa buuxsamay, Cabdisanaan, waa dhismayaashooda.
Marka sidaan qiyaasayo guryihiina dee imika magacyay idiin leeyihiinoo dadkii iibsaday astaan bay idiin leeyihiin, soo maha? Waa gurigii hebel ama gurigii heblaayo.
Guri kasta walaale, dee wadooyinka keliya magacyo ma leh, guri kastana wuxuu leeyahay lambar gaar u ah oo weliba ku hortaagan. Sida hadda uga jeedid, gurigan waxaa loo soo gaabiyey BB 18 baa ku qoran ama BB 18. Waa bungalow B, waa guriga bungalow B ee 18. Qof baana iska leh, lambarkiisa iyo xogtiisana wuu haystaa. Marka hadda waxaynu tegaynaa, Cabdisalaam, aan gelaynaa. Kal hore markaad imaanaysay gurigaani guryihii socday buu ka mid ahaa ee qabyadaha. Maanta waa guryaha showroomka ama sambalka ee goglan. Bal gudahaynu u geli doonaa. Gurigan wuxuu ka kooban yahay, horta cabirka uu ku fadhiyo waa 15 20, waa 15 20. Wuxuuna ka kooban yahay afar qol oo jiifa iyo qolkii fadhigu ka kooban yahay. Deyrka intaa leeg buu leeyahay, ilaa laba gaari ayaa geli ka dhah. Waxaa kaloo jira, Cabdisalaam, oo hadda albaabada tan iyo laba albaab buu leeyahay. Albaabkana gaariga ka soo geli doona, albaabkana dadka. Sidaas oo ay tahay weliba waa dadi doonaa hadda oo ma dadna, waa sii dadi doonaa asturaad ahaan, waayo qofka sida deyrka joogo isagu iskaga naso meeshiisa iskaga caweeyo. Waxaan tegi doonaa marka hadda gurigan gudaha u geli doonaa haddii Allah. Halkan waa fadhi yar oo oo banaanka.
Haya. Ciddii kulan gaara rabta
Ha, ayaa fadhiisanaysa.
Ayaa halkan isula soo baxaysa.
Ayaa Halkan soo baxaysa cidda kulan gaar rabta. Cabdisalaam, gurigani waa gurigii afarta qol iyo fadhiga ahaa. Hadda waxaynu gelaynaa waa qolkii fadhiga. Qolka fadhiga waa open oo jeedaa. Saa marka guriga loo soo galo isagii baa lagu soo hormaraya, albaabna ma leh, si standard uu dhisan yahay wadamadii hormaray guryahooda.
Haya haya.
Halkan markaynu soo galno, Cabdisalaam, waa fadhigii iyo qadadii Oo isku furan, open.
oo isku furan. Dee Maxamedow, waxaan u malaynayaa dad fara badan oo halkan soo booqda inay idin odhan doonaan sida nagaga iibiya.
De waa saas wey. Waxaa kaloo ah fadhigii iyo qadadii keliya isuma furnaa, waxay kaloo usii furan tahay jikadii. Qofku jikada qadada laga keeno, halkan qadadii baa taalla. Jikada marka qofku qadada ka keeno waa tan, waa albaab baa iskugu furan.
Haya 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 haya.
Fadhigiina waa kaa.
Marka xagga lagama soo wareegayo meel kale toona.
Xagga lagama soo Xagga lagama soo wareegay, waa saaray. Si fiican bay isu saaray.
Kama showroomka oo keliyuun baa alaabtan usii dhigteen mise guri walba kabadhadiisa iyo kuu karta iyo talaagadii waa la soconaya?
Walaal, guri kasta saasaan u diyaarinaa oo kabaradiisaan iyo jikadan saan u noqon doontaa, saan u diyaarinaa, way la socotaa guryaha. Xusalaana walaal, gurigaani waa qolkii gurigii master bedroomkii weeye, waa jiifkii.
Waa qolkii weynaa hurdada.
Waa qolkii weynaa ee hurdada. Sidaan isaguna noqon doonaa. Marka suuligiisiina waa u laaban yahay oo qofku banaanka uma baxayo, suuligiisina waa u go'an yahay, jiifkan waana kala go'an yihiin, waana hal albaab baan laga soo wada gelayaa. Marka sidaan isaguna u goglay. Halkaana waxaan ugu talagalnay iyadoo qolka jiifka la joogo waa meeshii closetkii ee dharka lagu bedelinayay ee armaajooyinka ay ku xirmayaan.
Marka qofku wuxuu doono ka dhiganaya.
Wuxuu doono ka dhigan.
North America guryaheeda ayaa caan ku ah. Adu waa kobarkiioo qol laga dhigay un.
Armaajadii halkii la dhigayay kabadhkii oo qol laga dhigay wey.
Cabdisalaam walaal, gurigaan hadda aan gelaynaa waa guryihii hadda gurigaan hadda joogna qol ka mid ah. Waa qolkii martida ugu talagalnay oo qofka ama waalidka ama waayeelka ama dadka kale martida imaanaya gurigana gaar buu yahay. Marka suuligiisii buu leeyahay, gudaha aan soo galno. Waa kan qolkaas weyn oo waasac.
Dee waa qol waasaca isaguna.
Waasac isaguna, ha saan u gogol.
Martidu waa nafisayaan markaa.
100% waa nafis, si fiican walaal, si fiican.
Wow. Dee mar kale aan kuugu celiye Maxamedow, qofka yidhaaha aniga san igu daayo aan ku qaato, ma ka yeelaysaan?
Qofkii sidaa yidhaahda ha laygu diyaariyo, Cabdisalaam waa ugu diyaarinaa.
Haya haya, mise taladun baa siinaysaan?
Taladana waa siinayna, waana u diyaarin karnaa. Cabdisalaanow, gurigan kal hore markaad imaanaysay dee waa guryihii qabyadaha aan galnay.
Haya haya.
Hadda wuxuu ka mid yahay oo guryaha hadda diyaar garoobay ee inoo dhammaaday. Sidaan cajiibka ee quruxda badan ayaa loo diyaariyey Cabdisalaam.
Muxuu kaga duwan yahay markaa kii aynu soo aragnay?
Walaal, wuxuu kaga duwan yahay kii hore wuxuu ahaa 4 qol iyo fadhi, kan waa 3 qol iyo fadhi. Xagga spaceka iyo gardenkana iyo beertana walaal way isleegyihiin. Cabdisalaanow walaal, gurigan wuxuu ka mid yahay guryaha maanta madaxweynuhu uu xarig jari doono, daa furi doono haddii Isagaa loo sii diyaariyey, ha.
Oo alaabtan madaxweynaha loo sii diyaariyey.
Waa dhigtii uu furi lahaa. Gurigan marka spacekiisa iyo koridoorkiisa inta uu leegyahay oo ujeedaa. Waxaynu gudageli doonaa qolkii fadhiga.
Dee halkan qudheeda kuraasi baa la iska dhigan karaa.
Ha, halkan laftigeedaaba lagu qadayn karaayo, lagu caweyn karaa.
Haya haya.
Iyada laftigeeda dhula. Qolkaani waa fadhigii iyo qadadii, waa meesha familiga iyo reerkuba ay ku nasan doonaan, ku dekeyn doonaan.
Marka gurigii aynu soo aragnay afarta qol wuxuu kaga duwan yahay albaabkii dambe maanu lahayn.
Albaabkii dambe uusan lahayn.
Haya haya haya.
Uusan lahayn. Kani marka deer karadood waasacna waa leeyahay, fadhigiisii iyo qadadiisina waa open intaan leegin Cabdisalaam walaal.
Bal qolalkan aan soo eegno Maxamedow. Dee gurigan aad baan u xusuustaayo 6 bilood ka hor guryihii socday buu ka mid ahaa ayaynu soo booqannay. Dee maalintaa muuqaal kaluu lahaa.
Aad oo weyn. Maalintaa muuqaal kaluu lahaa Cabdisalaam, maantana muuqaal ka duwan buu leeyahay.
Haya haya.
Maalinkii iyo maalinkan maanta su tusaale.
Dee shuqul iyo shaqo toona iskuma leh. Maanta macaa fareemadii baa suran.
Fareemadii baa suran.
Waxaad moodaaba dee in faamili degan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad Cabdisalaam. Gurigaana Gurigaana waa qolkii jiifka wey.
Wow. Dee furniture-ka kanaaba igala sii qurux badan.
Ha.
Haya, siduu isu haysto.
Sidaan isagu u diyaarsan yahay.
Waaye.
Sidaan isaguna walaal u goglan yahay.
Qofka doonaya guryahan oo kale, maadaama waqtiyada qaarkood magaalada Garowe sidaynu ka warhayno ay yaro kulushahay, maxaa ugu tala gasheen marwaxadda ka soko?
AC-giisii buu xiranaya, waa u diyaarsan yahay meesha AC ku xiran lahaa, waa taa Cabdisalaam walaal.
Meeshii AC-gu waa sii diyaarsan.
Waa sii diyaarinay walaal.
Marka waa qof iyo dookhii iyo qof iyo karaankii.
Waa qof iyo dooq iyo qof iyo karaanki, laakiin walaal xaafadda waa iska qabowdahayba. Marka daaqadaha la furo dee magaalada way ka baxsan tahay, waa iska naacawda. Qofku mukeyf badan buu u baahan maayo, iyada naacawdii nature-ka ahayd waa iska dhacaysa. Xaafadda waxaanu ka hirgelin doonaa solar system, weliba koronto ka jabantii magaalada, oo qofku access u yeelanayo talaagadihiisii iyo mukeyfyadiisii iyo wixii oo dhan inuu shito, oo koronto jabana oo solar system ayaanu xaafadda ka hirgelinaa.
Marka qofku kama warwarayo inuu AC shita iyo inuu microwave isticmaalo iyo.
Walwal ma leh.
Haya haya.
Wuu raaxaysanaya. Halkan waxaan ku diyaarinay guriga naqshadiisa iyo siduu awal bi ahaa iyo tirada qolalku ka kooban yahay. Haddaad hal mar aad halkan ila timaadid, gurigaani waxa uu ka kooban yahay cabir ahaan waa 15 20. Inta dhisanna waa gurigan haddaan ku dhex jirno. Waa kan muuqaalkii sawirka ahaa. 141 mitir buu ka kooban yahay. Waa saddex qol oo jiifa, master bedroomkii, qolkii fadhiga iyo qadada, jikadii, laba musqulood, saddex musqulood iyo deyrka weyn ee waasaca buu ka kooban yahay. Marka naqshadiisiina waa tan Cabdisalaam, siduu marka ahaa oo 3D-giisii iyo ka waran kan aynu hadda joogno.
Dee imika gurigii oo dhisan oo rasmi aynu soo aragnay waa naqshadii hore diyaariseen soo ma?
Waa naqshadii hore Cabdisalaanow. Halkan aan hadda usoo baxnayna waa daaradii habeenkii iskaga naacawsan lahaa ee lagu qaxweyn lahaa, la fadhiisan lahaa.
Marka halkan dee maadaama dad fara badan oo qurbo joogtii wadamo qabow ay ka imanayaan Maxamedow, maaha un meel lagu laydhsanayo, waana meel lagu qorraxaysan karo.
Dee walaale, inta badan dadku Soomaaliya marka la joogo waxa Alla inoogu nimceeyey waa qoraxda.
Haya haya.
Inta badanna dadku markay qurbaha ay joogaan qorax badan ma helaan. Wadankii marka la yimaado subaxdii halkaan la iskaga qorxaysanaya.
Haya haya.
Waa tanta qoraxdiina hayso, Waa taa halkaa ka muuqata.
Weliba Maxamed, oo waqtigan waa waqtigii jiilaalka, waxaan hubaa asxaab fara badan oo dee qurbaa joogta inay ku jiraan dee winterkii oo qaboobihii oo barafkii dhacayo. Dee annaga qorraxdii waa tan.
Walaalle, markii hore waxaanu soo marnay guryihii houseska caadiga ah. Hadda waxaynu dhex joognaa dhinacii ay ka socdeen dabaqyadu ama guryihii town houseka loo yaqaano ama G+1 ka ee ground floorka iyo first floorka leh. Gurigan hadda marka aan joogno, cabir ahaan, Cabdisalaam, 20 20 buu ka kooban yahay space ahaan, 20 20.
Kani waaba magaalo dhan.
Waa magaalo dhan.
Waay.
Gurigani waa gurigii dabaqa ahaa ee G+1 ka ahaa. Gurigan horta space ahaan hadda wuxuu ku fadhiyaa 20 by 20 ama 20 lagu dhuftay 20, 400 mitir square ayuu ku fadhiyaa, Cabdisalaam. Intaani marka waa deer weyn oo loogu talagalay baabuurta in lagu xariisto iyo landscape-kii ama beertii lacag.
Halkan toddoba gaari baaba geli karaa.
Baa geli kadhaa. Iyo weliba beertii nasniinada iyo dalxiiska oo isaguna qofku gaarka ah oo loo cagaariyo oo kuraasiisa u dhigan karo ayaa Cabdisalaam laga helaya. Markaan saa usoo galno, qolkii fadhigan ku hormaraynaa oo open ah. Hadda finishingkii baa u dhiman kan socda. Marka waa fadhigii iyo qadadii oo isku furan isaguna.
Qolka inta badan loo yaqaano qolka martida.
Qolka martida, ha. Gurigiisu guduhu ku leeyahay qofku marka halkaan uu qolkiisa deganaanaya.
Laakiin waxaan hubaa inaanu muuqaal ka yeelanaynin dee marka Marka la dhamaystiro finishing.
Marka la dhamo finishing. Oo sidii kuwii aan soo aragnay.
Haya.
Cabdisalaan walaal, qolkaani waa qolkii master bedroomkii. Oo ujeedaa weyninka inuu leeyahay. Halkan waa balconigii. Halkaana waa daaqadiisii.
Muuqaalkan oo indhaha ku kala qaadaya.
Viewga quruxda badan, Cabdisalaam, ayuu arkay. Haddaan gudaha u galno, inta uu leegyahay, Cabdisalaam, gudaha haddaa usoo gashid, closetka dharka lagu bedelanayo wey. Inta uu leegyahay waa ujeedaa armaajooyinka.
Inta badan dadkiina aan garanaynin closetka ee reer Yurub badan ama meel kastoo adduunyada ka joogtaan, North America guryaheeda ayaa caan ku ah. Adu waa cupboardkii oo qol laga dhigay un. Baadkii baa la dhigaya.
Baadkii baa la dhigaya, walaal. Ha. Waxaa intaa dheer, Cabdisalaano, halkan aynu hadda taaganahay isagana waa qolkii fadhiga ahaa, isagana ay markay jiifka kabacdi lagu qadeyn lahaa, isagana lagu qadeyn lahaa wey, Cabdisalaam, oo isaguna balconigiisa leh oo halkan laga daawanayo. Waxaa kaloo jira, Cabdisalaam, space fiican oo halkan isagana inuu leeyahay, walaal.
Oo balcony kala
Oo balcony kala oo la fadhiisan karayo, walaal.
Marka waxaad leedahay haddaad arki jirtay guri la yidhaa laba fadhi buu leeyahay, kani laba qaduu leeyahay miya?
Kan laba qaduu leeyahay, walaal.
Kor maxaa sii jira marka, masuduuxiiba?
Roof terrace baa jira oo cajiib.
Roof terrace, haya.
Magaalada waa taa muuqaalkeeda halkaa inooga muuqdo, innaga hadda ka sarreyna. Marka waa dhul aad u qabow, aadna u qurux badan, Cabdisalaam.
Dee dhirtiina dhinacan u wajahada maaha, xaggan kale haddaad kamarada ku yara qabato.
Waa taa, waa la wada beeray.
Amal Village oo dhan way haysataa dhirtii.
Ha. Weliba Cabdisalaanow, ilaa iyo dee dhulku wuxuu jiraa halkaa shishe iyo xaafadu gaarsiisa. Cabdisalaam, gurigan hadda iminka aan ku soconno isaguna, walaal, kan waa kan weeye. Kan cabirkiisu 20 20 buu ahaa. Kan aynu hadda ku soconno cabirkiisu waa 20 30, wuxuuna ka kooban yahay sideed qol oo ah lix qol oo jiif ah iyo laba qol oo fadhiya ayuu ka kooban yahay, Cabdisalaam, gurigan.
Gartay. Marka qolalkiina waa ka qolol badan yahay.
Spacekii deerkina Spacekiina waa ka weyn yahay, walaal.
Spacekiina waa ka weyn yahay. Dee halkanna beer weyn baa uga soo baxaysa.
Beer weyn baa uga soo baxayso, landscape la cagaariyo oo weli la fariisan doono, lagu mushaaxi doono. Marka intaasuu la egyahay deerka. Guryahan hadda aynu joogno G+1 ka waxay ku kala duwan yihiin waa xagga cabirka dhulka, xagga naqshadda, xagga dhisaynka, tirada qolalka, naqshadda loo sameeyey. Sidaasaa waxay ku kala duwaysaa qiimayaashooda. Marka guriba guri buu ka weyn yahay oo qiimayaashaasi ku kala duwan yahay.
Marka waxay ku xidhan tahay qofba gurigu soo dalbadaa nooca uu yahay ayaa qiimihiisa loo sheegaya.
Ayaa qiimihiisa loo sheegaya. Marka qof kasta guriga uu soo dalbado iyo tirada qolka, qayb baa sagaal qola, qayb baa sideed qola, qayb baa lix qola, qayb baa afar qola, hadba waxay ku xiran tahay Dhinaca doontaad ka gelaysa, Cabdisalaam.
dhinaca doontaad ka gelaysa.